Waxaa laydinka rabaa wixii aad u dhaarateen, u soo tababarateen muddada 5ta sano ah aad u tababaranayseen in goobaha dagaalka laga arko. Sida hadda culummadu noogu timid, waxaan soo dhaweynaynaa oo aad u soo dhaweynaynaa qaybta wacyigelinta, saraakiisha wacyigelinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee noogu yimid firmaha hore ee dagaalka ee Daarunimco iyo Alkawthar. Wacyigelintoodu waxaa la rabaa inay anfacdo. Waxaa la rabaa qofka markii la wacdiyo oo wax loo sheego in wacdigu galaa la rabaa, laakiin inuu weel dabal daloola noqdo oo uu ka gudbo looma baahna. Culummada hadda waxaan ka soo gaaray markay wacdinaysay inayn kala hadlaayeen waxaan buulkaa ayna ka muuqdo timaha. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhu." Qofku wuxuu isku shabaha ayuu yahay. Haddaad nimankii Michael Jackson iyo balaayo isku shabahay, adoo jiid ku jiro oo dagaal ku jiro oo khawaarij la dirirahaya, hadda ayaga baad macod noqonaysaa. Waxaan timaha in badan baan idinka wacdiyey oo aan inii sheegnay, iska daaya oo timahan iska jara oo caadi noqdo. Waxaa kaloo laydinka rabaa, khawaarijtu dadka waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad gaalo ay naga aaminsan yihiin, ayagu aaminsan yihiin, laakiin ayaga khaarijun can alijmaac ayaga ah oo ijmaacii iyo sunnadii rasuulka iyo wixii culimmadu ku tufaafday ayagaa ka baxay. Waxaa la rabaa marka annagu inaan u muuqanno dad ehlu salaada wanaagsan, fiican, mujaahidiin ah, xaq ku dhimanaya inaan nahay. Qofku hadduu uu yahay nin mujaahida oo jooga jiidda hore, askarina uu yahay, cibaadada Ilaahay iyo xarigga Ilaahayna uu haysto, cid ka guulaysan kartaa ma jirto. Laakiin haddaadan cibaadada Ilaahay iyo xarigga Ilahay aadan ku xirrayn, waa dhibaato. Waxaa weeye waxaad noqonaysaa laba balaayo isashaad noqonaysaa. Waxaan idiin sheegaynaa oo culimmaduna inii sheegtay oo anoo ammaanduulkiina guutada ahaan idinku wacyigelinaya mar walba inii sheega, salaadda in la tukado, soomkana la soomo. Qofku hadduu xarigga Ilaahay haysto, cid ka guulaysan kartaa ma jirto wey. Alcahdu bayna alcabdi wa rabbihi assalaa. Qofku hadduu salaada tukado, cahdiga iyo ballanta iyo qofka Ilaahay isku haya waa salaada. Saaxiib, haddaad salaad lahayn, maxaa tahay markaas? Culamada qaar ba waxay yidhahen qofkaas man taraka salaata faqad kafar baa la yidhahdaa meelaha qaarkood, inkastoo waxyaalo badan loo baarbaarayo. Laakiin salaadda inaad la timaadaan, soomka la timaadaan, waajibaadkii laydinkaga baahnaa la timaadaan, adood furin ku jira oo dhibaato ku jira oo waxaan ognahay aan ku jirno, inaad cibaadada Ilaahay ka tagtid waa nasiib darro wey, waa wax nasiib darraa. Waxaan idiin soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad cibaadada Ilaahay ku toosnaataan, xarigga Ilaahay qabsataan, iskaashataan, difaaca si aad u adkaysateen haddeer u adkaysataan. Waxaa weeye haddaan is haysanno oo aan cudud isku haysanno, cid naga adkaartaa ma jidho. Khawaarijtu waa gabal sii dhacahaya, waa wakhtigoodii waa dhammaaday, wax yar baa u harsan, inaan israacino un baa nalka rabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u mahad celinayaa qaybta wacyigelinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tiimkan noo yimid oo in badanna meelaha nagu soo laalaabto noo yimid oo mar walba nagu dhiirigelinayay inaannu furinta joogno, dagaalka galno. Khawaarijtu waxay tahay ay noo sheegaan. Khawaarijtu waa kuwa rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhim: "Faduubaa liman qatalahum aw qataluuh." Laanta janna waxay u sugnaatay qofkay dilaan ama dila. War intaa keliyaaba kugu filan, askariyow, waxaa kugu filan xadiidka nebiga, Allahu sal sal alayh. Waa kuwa rasuulku yidhi waa kilaabu naar, eeyihii naarta weeyaan. War ninkaa khawaarijka haddaad dishid ahlu jannaa tahay, hadduu ku dilan ahlu jannaa tahay. Intaa maxaa ka weyda marka? Waxaa la rabaa marka si moral in baalkii moralku uu noolaado, difaaca dalka lagu jiro, aan meesheed ku adkaysanno. Khawaarijtii hadda meelo badan baa laga sheeg sheegaya, cadowga warbixinadiisa badan baa la helelayaa, laakiin waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo inaan cadowgaas burburino.